بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Rajada Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xog hayayaasha xisbiga, mas-uuliyiinta, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo iyagu hormuudka ah isbeddelkan oo caawa keenay cududii ama ducayaalkii Cabdi Cali ama reer Cali Beyle. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaa kale oo aan halkan ka sheegayaa in beelweynta Subeer Awal muddooyinkii u dambeysay ay ku soo hoobanaysay xisbiga, caawana aynu u fadhinno munaasibadan reer Cali Beyle ama reer Cabdi Cali oo xuduntoodu tahay Wajaale. Waxaa kaloo aynu filaynaa in ardaayada kale ay iyaguna maalmaha soo socda kusoo biiri doonaan ee reer Yoonis ama guud ahaan Jibriil Abokor, oo ay faan ii tahay in saaxiibaday golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay hormuud ka yihiin Axmed Weli iyo Cabdirashiid Daacad iyo Khaalid oo iyagu garhwadeen ka ah hogaaminayana isbeddelkan caawa. Runtii waxaan doonayaa inaan qodob kale ka hadlo oo beryihii u dambeeyey lagu xajiimeynayay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, oo la leeyahay Xamar baa layna geynayaa iyo meel kalaa laynoo wadaa iyo waa cadowga gudaha, oo ay saaxiibadeena fuleyda ah ee xisbiga Kulmiye ay nagu xajiimeynayeen. Taana waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa laga ilbaxay waana laga koray in maalinba laynagu xajiimeeyo oo la yidhaahdo iyagoo shalay toolena lahaa xisbiga Kulmiye labada gacmood oo isa salaamaya Xamar bay nagu wadaan. Waar waa laga ilbaxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.